Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sideeq Cabdulaahi Dhame, shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay inaan sidii u habboonayd looga faa'iidaysan soolarkii dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday magaalada Berbera, wuxuuna dhaliil ugu soo jeediyey shirkiisan jaraa'id wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland 8-dii bishan labaad 2021-ka waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso soolarkii laga dhalinayay laydhka korontada ee dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday magaalada Berbera, in aan qiimihii qorshuhu ahaa aan la jebin karin. Soolarka Berbera lagu caawiyey waa 7 megawatt, bedka dhulka uu ku fadhiyaana waa 600 mitir square. Wuxuu ka kooban yahay 18,000 oo baal oo soolar, waxaana laga isticmaalay 20% keliya. Hore waxaa looga isticmaali jiray magaalada Berbera laydh qiyaastiisu yahay 3 megawatt oo laga dhaliyo mishiinno naafta ah. Sababta laydhku qaaliga u ahaa waa maadaama laga dhalinayo mishiinno, sida ay sheegeen shirkaddu. Magaalada Berberi waa magaalo xeebeed, waa magaalo uga baahi badan oo ka duruuf duwan magaalooyinka kale ee Somaliland, waana deegaan lagu isticmaalo xaddi laydh oo ka badan laydharka lagu isticmaalo meelaha kale aan ahayn xeebta. Waqtiga xagaaga danyarta ku nooli ma helaan laydh ay ku shitaan marawaxad iyo qaboojiye. Dadka kale ee shitaana wuxuu ku soo dallaca lacag aanay qaadi karin oo xaddi badan, waana sababta ugu weyn ee dadku ay uga xagaabaxaan ee magaaladu ay nolosheedu isku beddesho sanadkiiba mar looga xagaabaxo. Waana sababta ardayda iyo dugsiyada iyo waxbarashada iyo ganacsiyada iyo nolosha oo dhami ay u suurogeli weyday isku beddelaan. Qorshuhu wuxuu ahaa, maadaama la keenay solar magaalada ku filan koronto ahaan, in laga dhigo 0.10 cent oo ah qadar ay dadku qaadi karaan. Qiimaha iminka la jebiyeyna maaha qiimo suuragal oo macquul ah. Korontadan laga dhalinayo soolarku waa mid ay nagu caawisay dowladda Imaaraadku, ay ku caawisay shacabka Berbera. Ma aha koronto ganacsi oo faa'iido laga sameeyo. Wasaaraddana shaqada u taallay waxay ahayd inay accountabilityga, mas-uuliyadda a qaadato, inay dadka reer Berbera deeqda dowladda Imaaraadku ay ku caawisay ee korontada ah in waxa weeyaan ay iyagu maamulaan. Haddii aanay maamulayninna, qiimihii uu ahaa qorshuhu in laga dhigo. Wax laga bedelay oo la sheegi karo oo dadku ay u riyaqaano ma jiro. Somaliland waxaa ka mid tahay waddamada ugu qaalisan xagga laydhka. Mashruuca soolarka Berberi waa inuu dabka ka dhigaa 0.10 cent. Looma se fadhiin in 0.09 keliya ta qiimihii hore laga daayo dadka. Waxaanaan runtii u aragnaa taasi gaboodfal weyn oo ku dhacay dadka reer Berbera oo laga samaynayo dhaqaalo badan oo dhiigmiirashaa. Mashruucan shacabka loogu deeqay, dowladda ayaa loo soo dhiibay, ma ay ahayn in ganacsato gacanta loo geliyo. Waxaana muhiim ah in sharci laga soo saaro sida ay wax wada yeelanayaan dowladda iyo ganacsatadu ee loogu dabagelayo, loogu kantaroolayo. Maxaa haddaba isbedelay? Muddo badan baa la sugayay mashruucan. Dadku waxay rajaynayeen in uu wax ka tari doono, noloshoodu ka bedeli doono. Dadka Berberi ma qaadi karaan qiimahan. Waa in gacanta dowladda lagu celiyaa soolarka, shacabkana la siiyaa koronto jaban oo ay qaadi karaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.